Waxaa ka mid ah qofka mu'minkii inuu rumaysan yahay noloshaba inuu arko inay imtixaan tahay. Maadaama uu arkayo noloshu inay imtixaan tahay, inuu adduun waayo ama xoolo waayo ma sheegayso in Rabbi necab yahay ama in dhibi soo gaadhay. Bale waxay sheegaysaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum." Ilaahay duul hadduu jeclaado wuu itixaamaa. Waa la itixaamaayo, waxaa la eegaa bal intay Rabbi ku kalsoon yihiin. Dhaqaalaa laga itixaamaa, carruur baa laga itixaamaa, adduun baa laga itixaamaa, mashaakil kalea soo gaadha, noloshaa ka hor timaadda. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, Saxiix Iljaamici Sakiirkana uu ku yaalla. Waxaa ka mid ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: "Ashaddu annaasi balaa'an alambiyaa, uma asaalixuun, uma alamhalu falamthal." Mafhuumka uu qofku nolosha u arkaa waxay tahay dadka waxaa u dhib badan nebiyada. Inta nebi dhib soo gaadhay qofay soo gaadhay ma leh. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta dhib soo gaadhay, gaal baa ka xoog batay oo cadaadiyey oo uu ka hijroodoo baxsaday oo ka daba duulay oo meel cidlaa uu ku qabsatay oo gaaja qabsatay, oo gaajo daraaddeed Nebi Maxamed laba dhagax buu caloosha ku xidhay. Nin saxaabiya intuu u yimi yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, bal waxaana haysta day gaajada." Beerku ka qaaday marada saxaabigu isagoo hal dhagax xidhan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam maraduu caloosha ka qaaday, saa laba dhagax baabuu Nebi Maxamed xidhan yahay. Idan gaajuu soo maray oo ciil gaaleed buu soo maray oo dhib buu soo maray oo dagaal buu soo maray oo wax walbuu soo maray. Ambiyada kale Qur-aanka Ilaahay kaga warramayaana sidoo kale bay ahayd. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadkaba waxa u imtixaan badnaa nebiyada, uma saalixuun, kuwa wan wanaagsan baa ku xiga, uma alamhalu falamthal buu nebigu yidhi. Siday dadku u kala fadli badan yihin bay mararka qaarkood u kala imtixaan badan yihin. Xadiidka Imaamu Tabraani baa soo saaray, Saxiixuljaamici Saqiirkana waa ku qoran yihi. Idan waxaynu leenahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka haddii diintiisa xoog uu ku jiro, beladaa loo kordhiyaa buu nebigu yidhi imtixaanka. Hadday diintiisa fudayd ku jirana, waa laga fudaydayaa imtixaanka buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isna Saxiixuljaamici Saqiirku ku qorayay. Arrimahaasoo dhamme waxay tilmaamayaan iyaguna inaanu qofka muslimkaa wax warwargeliye ahayn. Walidaalik balaayooyinka dhaca, qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay in Ilaahay dembi kaga maydho.